Waa garoon buqcadii ciyaaraha.
Barbaartii la soo xulay, tartan loogu baaqay, bulshayahay rag iyo dumar.
Bilaabo sare kaca, sacab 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 badan ha loo tumo.
Sacab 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 badan ha loo tumo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale barnaamijkeenii ciyaaraha oo toddobaadkan uu marti inoogu yahay macalinka layliye kooxda wasaaradda maaliyadda, Axmed Daahir Maxamed Iidaan, isla markaana kooxdiisu ay ahayd kooxihii ugu dambeeyey ee ka qayb galay koobabkii ay dhigtay Sonyo. Waxaa kale oo ay kooxda maaliyaddu ahayd kooxihii ugu dambeeyey ee ka mid noqday heerka koowaad, sidaynu ognay. Kusoo dhawow barnaamijka, Axmed Daahir.
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiya walmursaliin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka koowaad walaal waan dhowahay, waanan kaaga mahad celinaya Warsame Cali Good inaad maanta, maxaan ku dhahday, halkan iigu yeedho ood waraysigan iga qaado. Waan dhowahay.
Axmed Daahir, sidaynu ognahay kooxda maaliyaddu waa koox weyn oo maxay hayday ka mid ah kooxaha heerka koowaad. Bal waxaad nooga warbixisaa qaab dhismeedka kooxdaasi.
Waad mahadsantahay walaal. Kooxdani runtii asaaskeygii wuxuu ahaa 2015 horraantiisii. Wuxuu ka soo bilaabmay in markii koowaad la isku daro laba naadi. Labadii naadiye la isku daray waxay ahaayeen naadi markii hore laga sameeyey Xeraawr iyo Ganad iyo, maxaan ku dhahdayey, wixii isgoyska ninkaa ka xiga. Naadiga kalena wuxuu ahaa naadigii Nuuraddiin la odhan jiray oo isagu haystay ruqsadda naadiga eeda ah oo naadi register garaysan buu ahaa. Labada naadi waxay ka kala koobnaayeen laba ciyaartoy oo kala duwan. Sidii baa la iskugu biiray, la iskugu daray. Alxamdulilah, naadi waxa halkaa laga sameeyey oo haykal naadi le ayaa la sameeyey. Wasaaraddii maaliyadda ayaa, maxaan ku dhahday, naadigii la wareegtay. Waxaa laga register gareeyey wasaaradda dhallinyaradii ciyaaraha oo runtii iyaga laftarkoogu la dadaalay naadiga. Kasakow intaa dad badan baa ammaan ku lahaa oo dee ka qayb qaatay oo hawshaa fududeeyey. Naadigu halkaasuu ka soo bilaabmay taariikhdiisa iyo bilowgiisii. Almost iminka naadigu markaa wuxuu jiraa, markaynu ka soo bilowno waqtiga, 5 sano iyo googo buu jiraa. Marka runtii dee naadiyada ugu faca weyne uu ka mid noqday shantaas sano gudahood. Alxamdulilah, cid waloo ka qayb qaadatayna waanu mahadnaqanaa, wasiiradii kala duwanaayee dee soo maray wasaaradda maaliyadda iyo hadday tahay wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha iyo howlwadeenadii kale ee broseska iyo dhagax dhigga iyo unkudda naadiga lahaa, iyagana way ku mudan yihiin.
Sax. Iidan, bal waxaad nooga warbixisaa waa imisa lacag bay ka koobantahay kooxdaasi?
Kolley walaal standardka
Iyo qaabkii aada u soo xulateen bal nooga warbixi.
Okay walaal, waa su-aal wanaagsan, Warsamow. Naadigu ama naadiyada eedii waxay leeyihiin xeer hoosaad wasaaradda ay leedahay, wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaruhu. Almost markaa waxa weeye waa 25 ciyaartoy iyo shan maamula. 30-kaa ciyaartoy baa 30-kaa inuu naadigu compositekiisu ka koobnaado ayaa loo geliyey. 25 ciyaartoy, laba goolwade iyo intaa kale oo ah, maxaan ku rahday, nimankii dee dhexda ka ciyaaray, iyo shan maamulo, guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen, macalin, macalin ku-xigeen, dhakhtar. Waa intaa shantaasay ka kooban yihiin. Su-aashaada kale haddaan usoo noqdo, su-aashaa hore daba taallay, waxa weeye sideed kusoo xulataan ciddan aad qaadanaysaan ama cidda aad naadiga kusoo darasaan? Waa su-aal wanaagsan. Sababahaanu ku qaadanaa waxa weeye, ama si aan ugu soo darnaa walaal, waxa weeye kolley magaalada Hargeysa horta u badan yihiin. Annagu markii hore waxaanu ka duulay ka maamul ahaan inaanu naadiga ka dhigno naadi heer caalamiya. Waxa weeye aanu gobollada xataa Ku soo darno ciddii aanu uga maarmi weynay naadiga ee aanu nidhaahno qofkaasi naadiga wuu anfacaya ama naadiga heer buu gaadhsiinaya. 2000 iyo maxaa ku dhahdaye 15-kii dhammaadkiisii waa kii koobkii naadiyada heerka gobolladu waa kii la ciyaarayay.
Sax.
Niman fara badan oo gobollada ciyaaro aada u fiicnaa baa jiray. Nimanka waanu soo qaadanay, waxaa ka mid a Boorama weerarka u ciyaara ee maxaan ku dhahday Bahdoon.
Bahdoon.
Runtii oo dee marka aanu anigu arkanay inuu naadiga anfacayo.
Sax.
Nin yaroo kale isaguna maxaan ku dhahday iyagu u ciyaaro gobollada ka mid ahaayo, isagana Cabdirashiid leedhaa.
Sax.
Adigu siyaabahaas aanu ku soo qaadanay.
Sax.
Waxa kaloo aanu soo qaadanay inamo kaloo iyaguna Gebile u ciyaaro oo kabtankii Gebile oo kale oo yani kabtan runtii aada u qiimo badan oo Cabdiraxmaan Dhayload. Nimankaasoo dhan waxaanu doonaynay inuu naadigu uu naadi fayra oo cadaalada uu ku dhisnaado oo uu noqdo in laga wada dhex muuqdo ayaanu jeclaanay oonu naadiga ku soo koobminuun meel yaroo gaara.
Sax. Sax.
Intaa ka sokow, markaanu gobollada aan ka imaado caasimadda, waxaanu ku qaadanaa inamada aanu qaadanana aanu ku soo darana naadiga, waanu soo daawanaa oo iminka waxaa jira garoomo yaryaroo dee lagu ciyaaro, hadday Xawaadlo tahay, hadday Gurya Samo tahay, hadday Dhalinta tahay, 31-ka May, Trediska hadday tahay, koobaa lagu dhigaa, koobo kaa lagu dhigaanu daawanaa.
Sax.
Tournamentka ama wareegaa la qabtay cidda ugu mudan ee ugu fiican Ee juniorka ah ayaanu haddaba marka aanu u aragno in positionkaasi uu naga bannaan yahay.
Ayuunbaad hadba ka soo xulataan. Ayuunbaad
Ma aha qof walba, waayo positionka imika hadduu weerarku naga weeqayo, qof weerarka ah baanu soo qaadanaa.
Sax.
Marka howlahaas aanu siyaabahaas ayaan walaal ku soo qaadanaa oon ku soo xullaa oo si cadaalada ah oo ummadda oo dhanba og tahay.
Sax.
Waxaa kaloonu u sameynaa in qofka aanu soo qaadanano aanu u yeedhno media oonu halkaa heshiis ku kala saxeexano, media halkaa lagu sawiro, qofkii si fair and free uu ku yimi naadigii oo cid walba ogto transparent. Marka alxamdulilah walaal, saasaanu ku soo qaadanaa oonu ugu yeedhnaa dadka.
Sax. Ilaa haatan Axmed Daahirow, imisa koob ama imisa tartan baad ka qayb gasheen?
Walaal alxamdulilah, in fact In fact naadigu wax badan muu dhisnayn.
Kooxdaas ee dhisnayd.
Wasaaraddeena maxaan ku dhahdayey ciyaaruhuna koobo badan inta aan anagu dee jirnay may qaban.
Sax.
Laakiin waxaanu ka qayb galnay saddex koob oo runtii koobkii koowaad oo ahaa naadiyada heerka koowaad oo keliya loo dhigay.
Sax.
Waxay ahaayeen 10 naadi oo caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ka dhisan oo Hargeysa ka dhisan.
Sax.
10-kii walaal waxaa markii koowaad ee aanu ciyaarnay waxay ahayd 2000 iyo maxaan ku dhahdaye 17-kii. Deetana koobkaasi runtii infact si fiican baa maxaan ku dhahdaye aanu uga qayb galnay, heerna waanu soo gaadhnay alxamdulilah. Waxaanu soo gaadhnay sideed sideedii. Koobkii labaad ee noogu xiga wuxuu ahaa koobkii berigii dhoweyd ee naadiyada sida Ingiriiska oo kale loo qabtay ee FA Cup-ka ah ee ay ka saf ay ku wada jiraan naadiyada heerka C-da, B-da iyo A-duba runtii in fact. Marka ay naadiga dowladda hoose caasimaddu qaaday, iyagana runtii waanu dadaalay, laakiin nasiibku namuusin inaanu maxaa ku dhahdaye aanu ka xaadirno labadii naadiya dee kala qaadayay, ama aanu qaadnay amaana laga qaaday. Kaana sideed sideeddii baanu walaal ku hadhnay oo quarter finalkii baanu ku hadhnay.
Sax.
Kii saddexaad imika weeyaan waa Sonya Cup 2020 oo isaga laftarkiisu aanu meel fiican runtii maranay. Group stagekii weli lagama bixin, laakiin annagoo ugu horreynay falilahi alxamdu group stageka waanu ka baxnay oo labadii ciyaarood ee horeba waanu badinay. Waxay naga soo gaadhay xanuunkan runtii ummadda oo dhan dee saameeyey. Ilaahay waxba inagu naguma keeno insha Allahu tacaala. Rajaynanana markuu dee howlahaasi dhammaadaan ee xanuunadaasi dhammaadaan in dib loo bilaabo, meel fiicanna aanu ka gaadhno.
Insha Allah. Insha Allah.
Su-aashaadii markaa walaal, saddexdaa koob ayaan adigu intuu dhisnaa ka qayb galay.
Sax. Adiga ka Axmed Daahir ahaan, ma kooxda miyaad la bilowday mise waxaa lagu doortay inaad macallin noqoto mar dambe?
In fact walaal waan la bilowday. Kole anigu naadigii hore Nuuradiin baan ciyaartoy ka mid ahaa.
Sax.
Tournamentkii ugu dambeeyay 2013kiina aan Safani on dee ka ciyaarayay. Kadib markii labada naadi la mideynayay ayaa waxaa aan anigu aan noqday assistant coach.
Sax.
Oo coachkii igu horreeyay wuxuu ahaa Kayse Daahir Axmed oo halkan ka salaamayo.
Oo waddanka dibaddiisa jooga oo Australia jooga hadda. Isagaanu ahaa, maxaa ku dhahdaye, assistant coach. Therefore isagii 2 sanuu naadiga leyliyey, wuu ka tegey. Anigaa markii dambe walaal noqday coachkii ama managerkii naadiga.
Macallinkii,
Waxaanan iminka maamulayay laga soo bilaabo 2018-kii dhexdiisii ilaa iminka. In fact marka waa 2 sano iyo waxoogay, saddexdii sano adigu waxba igama dhinna. Saddexdaas sanaan anigu walaal maamulayay, waanan la soo bilowday.
Kooxdood la soo bilow.
Haa.
Sax. Bal Axmed Daahiro, waxaad adiga nooga sheekaysaa, maadaamood imika macallin tahay, waxaad soo martay laacibnimo oo adigoo ciyaartoya ayaad haddana coach noqotay. Sidaad ogtahay ama ciyaaraha aynu ku aragno, uma suurto gasho nin dee badanaa waa marmar iyo dhif bay dhacdaa in nin laacibi haddana uu macallin noqdo ya. Bal horta nooga warbixi haduu qaabkii aad ciyaartoynimadaadii iyo halkaad ku soo qaadatay iyo kooxihii kala duwanaayaad soo martay.
In fact waa su-aal wanaagsan. Kolle adigana de aqoon iskuma kaayo laabno inaanu soo wada Alxamdulilah, mar haddii wareysanay inaanu soo wada ciyaarno, waqtina soo wada qaadanay.
Ilaa iyo xad, ilaa iyo xad, ilaa iyo xad.
Kolley waqtiyadii hore naadiyadu waxay dee ka bilaabi jireen meel yar oo hoose. Xaafad xaafad baa laga bilaabi jiray, seke seked baa lagu xigsiin jiray, sekeda kaasii jeedaad iska dhigaysa, yacni nimle fog soo ciyaaray. Marka horta halkaasay walaal ka bilaabantay. Kadib anigu markii aan kubadda bilaabay aad baan u da'yaraa oo aad baan u yaraa. Kadib waxaan sameynay naadi yaroo xaafadda ah baanu sameynay. Naadigayga ugu horreeyay waxaa la odhan jiray Sunderland baa la odhan jiray. Markii dambena Carwada Masnu ku ciyaari jiray. Waxaana tababaray ahaa Mustafa Xasan Maxamed oo ilaa alaankan aanu dee asxaab nahay, oo haddii de aad aragtay aan is odhanin malaha waa tababarihiisii, dee uu ka yaryahay mooyaane, isagana aan halkan ka salaamayo. Naadigaasi waqti fara badan waa naadigii runtii soo qarab qabtay kubad ahaan, wax badanna aan ka faa'iiday. Kadib naadigaa kabacdi waxaan ku biiray naadiga Almanaal oo heerka biida ahaa. Isaguna runtii waqtiyo fara badan iyo waayo fara badan baanu wada qaadanay, koobo fara badanna waanu qaadanay, waanu qaadnay. Waxaan halkan markaa ka xusi karaa, yacnihii oo dee aanan ilaabayn, in waktigaa wakti aad brilliant u ah oo aad u fiicnaa, jiil aad u wanaagsanaa uu ahaa, oo runtii dadkii aan kaaga ciyaarayay ay ahaayeen dad wada professional ah, oo runtii aanan islahaynba iminka dadka aad markaa la ciyaaraysay waa la heli karaaba waqtigan, hadday ahaayeen naadiyadii naga soo horjeedi jiray iyo hadday ahaayeen dadkii aniga garabkayga ka ciyaarayay, oonan gebigooga wada xusi karin, laakiin halkan aan ka xusi karo Yaxya Iskariin, Cabdiqaadir Feero, Maxamed Duryaano, Sakariye. Dhammaantood runtii dad aanu waqti badan soo wada qaadanay bay ahayd naadigaasi. Markaa naadi runtii aan ilaabi karo muu ahayn. Marka halkan walaal ka soo bilaabay halkaasay ahayd. Barbilowgayga halkaasuu ahaa. Markii dambena naadigii heerka koowaad baan alxamdulilah ku biiray. Weli waan kaaga soo sheeka booday oo xaafaddu dee naadiye fara badan ay ka dhisnaayeen, oo Nuuraddiin ay ka dhisnayd, oo Almanaal ay ka dhisnayd, oo Alisra ay ka dhisnayd. Alisra laftarkeega aan u ciyaaray, iyagana koobab aan la qaaday. In fact hadday tahay dhalintana koobab ku qaadnay iyo hadday tahay garoonka Xawaadlana ku qaadnay. Warsamo Cali Goodoo dee adiguna aad iga ag ciyaarisay runtii. Marka waqtiyo fara badan bay walaalahayd. Kolley taariikhda dee waa la yara kala ilaabi karaayo, dee da-du way soconaysaa.
Waa run, waa run.
Marka waxaad xasuusin kartana waa diyaar baanu ahay.
Ilaa iyo xad. Axmed Daahirow, Axmed Daahirow, wax ma ka xusuusataa intii aad laacibka ahayd tartamadii ugu waaweynaa ama ugu xiisaha badnaa eed ku guuleysatay? Wax ma ka xusuusataa? Bal warbixin naga sii.
Haa walaal, waan ka xusuustaa alxamdulilah. Waqtiyadii kolley laacib horta maan ahayn oo dhowr jeer baan laacib tiriye, dadkan baan dee iskaga dhex jira walaal. Marka waan xasuustaa koobkii 2013kii ayaa waa kiina laga qaadi doono ah, laakiinse maalin waxaa jirta maalinta biyaha la yidhahdo koob la qabto. Anigiyo naadiga qaranka oo halkan ka salaamaya Gaashaan ayaa wada ciyaaranay. Runtii 2-1 baanu koobka halkaa kaga qaadnay alxamdulilah. Yani kii iigu weynaayay aniga farxaddii maalintaa aad aanan soo koobi karin.
Ugu xiisaha badnayd.
Aadka igu xiisaha badnayd waqtigaasay ahayd. Waxaa kaloon xasuustaa ciyaar kale oo aanu koob Rabadaana ciyaaranay oo aanu ku ciyaaranay dhalinta, oo runtii guulweeda aanu gaadhnay, oo naadi Nasriga la odhan jiro Cabaya ka dhisnaa aanu wada ciyaaranay. Dhammaadkii iyadoo eber eber ayaa waxaa dhacay Free kick baa naloo dhigay.
Hay.
Free kickii naloo dhigay anigu laagis maan lahayn, laakiin Yaxye oo aan halkan ka salaamayo, Yaxye Maxamed Xasan Dhalac, Yaxye Fabregas, ayaa nin laagay intuu iga dul kaxeeyey yidhi waa lagu laag. Alxamdulilah, waan laagay, waanay dhalatay, sidii baanu ku badinay. Marka waqtiyo fara badan oo dee qurux badan baa walaalna soo maray. Inahaasan ka xasuusta.
Sax. Axmed Daahirow, bal waxaad iiga warantaa shucuurta ama dareenka markaad laacibtay haddana aad coach noqoto. In badan waa runoo nasiib uma yeelato inay iyagoo ciyaartoy iyo kubadda kusoo dhex jira ay haddana macalin noqdaan. Bal dareenka nooga waran markaad laacibteed haddana coach noqoto.
Wallahi walaaleen, farqi weyn baa udhexeeya. Kolley markaad dee kubadda ciyaari jirteed macallin noqoto iyo markaanad kubadda ciyaari jireed macallin noqoto. Markaanad kubadda ciyaari jirin ood fiilkan ku dhex jireed macallin noqoto, caqabado badan baa kaa hor imanaya. Laakiin markaad kubadda ciyaari jirtay dee systemkiina fahmayso, fiilkan deetana tababarinimaha timaado, wax badan baa kuu furmaya, wax badanna maxaan ku dhahdaa kuguma adkaanayaan. Marka runtii aniga wax badan oo iska kii bedelay may jirin, laakiin emotionka marka aad tababarayso iyo markaad ciyaarayso, markaad ciyaarayso lugtaadii baad wax ku goosanaysaa, waa qancaysa haddii lagaa badiyo haddaad badisaba. Laakiinse marka aad manager tahay, tababaratay, lugtaadiina waxba kuugu jirin, inanka halkaa ka ciyaarayo ay ku jirto, yacnihii aad bay u adagtay.
Ilaa
Waxa weeyaan yacnihii hormoono fara badan oo maskaxdaadiya ayaa maxaan ku rahday ayay maskaxdii hormones fara badan bay sii deynaysaa.
Ayay Sii deynaysaa.
Aad baad u fikiraysaa. Waxa weeye 11-ka aad gelisay beddelkoodii ayaa kuu fadhiya.
Ilaa iyo xad.
Deetana dee waa inaad kala doorashadoodiisi iyo selectionkii ayaa walaal iyada laftirkeedu hawl keenaysa. Marka la ciyaarayo ee aad garoonka ku jirto, eed malihid, 11-kaas umaad ka masatay.
Ayuunbaad ka
Haddaad gool leedahay oo cuntay iyo haddaad goalkeeper ahayd oo lagaa dhaliyey, qoladaasunbaad la mid tahay, iyagunbaad isla baroonaysa. Laakiin markaad coach tahay, dhibtii oo dhan iyo blamekii iyo canaantiiba dhakaday kaaga dhacaysa. Marka walaa waa mas-uuliyad weyn runtii, aadna u adag. Ilahayna aan ka baryada inuu asturo runtii. Marka farqiga intaa leeg ayaa u dhexeeyo coachnimada laftirkeeda waad maxaan ku dhahday maskaxda aad uga shaqaysiinaysa.
ayaa u iyo
Markana aad laacibka teed ciyaarsana, daasa maanta dee waad eryanaysaa unoo lugtaadaas waxay ku jirto weeyaan. Laakiin tan kale waxa weeyaan waa inaad tiknidii nimadii bartaa, waa inaad markaan aad joogto garoonka aad kacsanaatayo, mar boodaayo, mar orodaayo, deetana Yani hawlo fara badan baa warsamogu meeshaa ku laaban.
Ilaa iyo waa run. Aad.
Marka absolutely waa shaqaada adag.
Sax. Axmed Daahir, waxaad yani nooga warbixisaa horta kooxda taageerta, Axmed Daahiro.
Waa su-aal wanaagsan.
Koox aad taageerto oo dee ama halkan ama meel kale ka dee kulley laacib ama coach walo wadankii wuxuu jecel yahay inuu kooxaha dibadda uu mid dee ama falsafadeeda ku ciyaaro ama magaranaysa ay kooxdu ciyaarta iyo qaabka magaranaysa ay u ciyaaraan uu ka helaa. Adu kooxdee baad xiisaysaa, Iidaanow?
Warsame, waa su-aal walaal aan aad u tabayey in la weydiiyo, horena laiima weydiin. Aad baad ugu mahadsantay. Kolley naadi iska habaaran baan anugu taageeraa oo Arsenal baan taageeraa. Runtii waqti fara badanna aan taageerayo, waqtiyadeedii runtii aadka u wacnaaye, dee aadka u wanaagsanaa, ay nimanka dee runtii kubadda isku dhiidhiibaya Bergkamp iyo Parlour iyo ciyaariyeen iyo Wiltord iyo Henry ayaan runtii la jaan qaaday oo aad u fiicneed, waqti aad u wanaagsan oo ay dee soo mareen. Laakiin waqtiyadan dambe ka kala daadsan tahay oo maxaan ku rahdaa ay hawshoodu iska adagtay. Marka naadigaa kamaan tegin, waana ku bilowday, waanan jooga. Haddii kale unu yimaado markan World Cupka la dhiga ama continental trophies la dhigana, iyada laftirkeygana meel fog ma tage, England un baan taageeraa. Marka labadaasaan walaalaan taageero ahay.
Waxaad Iidaanow, waxaad kalood iga warantaa, ma jirtaa macalin adiga ama kusoo maray ama macalimiinta dalka mid aad ku dadaashay inaad qaab ciyaareedkiisa aad maxay ahayd kooxdaada u ciyaarsiiso kale, ama aad isku daydo inaad qaab ciyaareedkiisaasoo kale inaad soo bandhigto, ma jiraa?
Ha walaal, aad kolley dee tababarayaashu way fara badan yihiin oo anigana tababarayaal baa isoo maray. Adduunkana dee tababarayaal baa jira oo dee tababaran. Hargeysana dee naadiyada eeda ah dee waxaa jira tababarayaal aad u fiican oo runtii dee aan halkan ka xusi karno. Anigu tababarahan aadka u jecelahay marka dee adduunka noqoto ee aan doono inaan sidiisa Aan maxaan ku dhahay tababare dee guuleystay aan noqdo. Anu Guardiola aan runtii taageeraa oon yacni mushajac u ahay siduu uu naadiyada u tababaro.
Ama falsafadiisa.
Haa, ama falsafadiisa kubadeeda uu kusoo kordhiyey adduunka. Isagaan taageeraa runtii. Hadday noqotay macallimiinteedii hore, yacnihii way fara badnaayeen oo kolley godob bay noqonaysaa dee haddaan halka idhahdo midkaasoo keliya ayaan taageero, iyaguna way wada wanaagsanayeen.
Ilaa iyo xad.
Naadiyada eeda ee hadda jooga tababarahan runtii respectka weyn u haye, isaga laftarkiisa aan aad maxaan ku dhahday ixtiraamka weyn u hayaana waa Maxamed Diri Dhabaan. Isaga runtii halkan ka salaamaya isaga laftarkiisa. Runtii qof dee kubadda magac ku lahaa waqtigii hore, iminkana runtii dee tababaro saameyn leh oo wanaagsan ah. Runtii isagaan anu runtii taageera aadna aan maxaan ku dhahday u qadariya.
Ka macallin ahaan, ka Iidaan ahaan, maxaad bulshada ku daawanaysaa aad ama dhiirigelin ama aad tilmaam u sheegaysaa, Axmed Daahirow?
Kolley malaa guntiga gabagabadii ku jirnay walaalayaal. Bulshada waxaan u sheegayaa bulshadu inay sports wada noqoto. Runtii sportsku ummadda unbuu isjeclaysiiyaa oo sportska waxaynu kaga baxanaa qabyaaladaynu kaga baxanaa, kala faquuqaynu kala baxanaa, kala daamahaynu kaga baxanaa. Ka sportska anigoo iminka intaan ka faa'iiday ma aha walaal magac, ma aha lacag iyo maal midna ma aha. Runtii waxaan ka faa'iiday waxa weeyaan un magac iyo dadnimo iyo isjacayl ummaddaas jeclaanasaan. Marka qof waloo fiilka aan ku jiro waxaan dhihi lahaa aynu fiilkaa walaal kusoo wada biirno, fiilka aynu wada noqono. Inta kubadda ciyaarsana waxaan odhan lahaa idinkunbaa walaalaha, idinkunbaana wax isku ah, idinkunbaana meel kala tegayn oo maxaan ku rahdayay isku baha. Intaasun baan anigu aan kolley kusoo inamada dee dadka daawanaya aan kusoo koobi lahaa.
Sax, aad baad u mahadsantahay Iidaan. Waxaynu soo gaadhnay guntii iyo gunaanadkii barnaamijkeenna. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba u mahadnaqayaa Axmed Daahir Maxamed Iidaan oo barnaamijka marti inoogu ahaa. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinayay anigoo Warsamo Caligooda, dhinaca farsamada Cabdicasiis Mursal Maxamed Jimcaale oo Cali Ibraahim. Intaynu kan mid lamida ku kulmi doonno, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Alaykum salaam.
Ay.
Waa garoon buqcadii ciyaaraha.
Barbaartii la soo.